Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhowo, subscribe ida channelka si aan 15,000 u gaaro. Videogana like ii saar, waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa tiro madaafiic ah ay ka gudbeen difaaca hawada ee Israa'iil, waxayna gudaha Talaabiib ay ku dhaceen ugu yaraan ilaa iyo 10 gantaal ka badan. Ciidamada Iiraaniyiinta ayaana soo riday ugu yaraan, sida hadda la xaqiijinayo, 240 gantaal oo qaarkood ay difaaca Israa'iil ee hawada ay burburiyeen, qaarkoodna ay ka gudbeen difaaca. Dhimashaduna ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waxa ay gaartay 10, waxaana la filayaa khasaaruhu inuu intaa kasii bato. Malaayiin qof ayaa waxa ay galeena laleeyahay dhulka hoostiisa, oo Israa'iil mar horeba ay dadkeeda u diyaarisay in haddii xaaladda ay adkaato ay halkaasi gabaad ahaan u doontaan. Dowladda Iiraan ayaaba la sugayey inay weerarkan qaado, wayna soo daahday. Dhowr jeer oo hore ayay dunida oo dhan ay lahayd Israa'iil goormee ay Iiraan weerar ku qaadi doontaa oo Iiraan ay weerari doontaa Israa'iil, kadib markii xadgudubyo badan oo weliba ka baxsan madax banaanida dalka Iiraan ay qaaday Israa'iil, kadib markii ay xitaa gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ay ku dileen hogaamiyihii ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dilkaa kadib waxaa la filayey Iiraan inay qaado weerar deg deg ah oo weerarkaasi jawaab u ah, laakiin weerarkaasi ma aysan qaadin. Dad badan oo xitaa dunida Islaamka ah ayaa ka quustay ficilka ay samaysay Israa'iil, ayna ka jawaabi waayeen Iiraaniyiinta. Laakiin kii ugu dambeeyey ee ay ku qaaday hogaamiyihii ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, oo ay ku dileen Lubnaan ayaa keentay hadda oo soo dedejisay inay u adkeysan waayeen Iiraaniyiinta, maadaama ay Xasan Nasrullah oo wakiil ugu ahaa Bariga Dhexe la dilay, oo hore looga dilay Suleymaani, oo loo dilay ninkii Haniye ahaa, ayagu soo martuu ah caleemasaarkii madaxweynaha Iiraanna raba inuu ka qayb galo halkaa lagu dilay, ayaa waxay isqaaday marka hadda ficilkaasi oo caawa dunida oo dhan ay indhaha ku hayso. Waxaan meeshan ku hoobanayo ma ahan buler, ma ahan wax kale, waa madaafiicii gantaalo ay soo rideen Israa'iilna lagu riday, ay soo rideen ciidamada Iiraaniyiinta. Sidaa ujeedinba waa kaa wuxuu ku daadanaa waa dhulka. Fiiri, ugu yaraan hadda way qarinayaan, laakiin ugu yaraan 20meeyo ama 30meeyo gantaal ayaaba ka gudubtayba difaaca adag ee Israa'iil. Sidaa arkaysiin, ilaan gantaaladan gudahay ku dhacayaan, saa ujeediin, maa kuwa la burburinaayo. Meesha uuro iyo qiic iyo holac ayaa isqabsanaya. Fiiri, waa daateen, waa daateen. Waxaanoo dhan aad arkaysaan waxa ay ku daadanayaan waa Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Israa'iil oo ku faanto inay haysato difaaca ugu adag ee dhanka hawada ayay sidan ugu daadanayaan madaafiicda. Waa la sugayay weerarkan wax badan. Iiraan muddo ayay sabartay oo ay isha ku haysay ficilada guraacan ee cawaaqib xunada ah ay hayso dowladda Israa'iil, ay ku hayaan weliba walaalaheena reer Falastiin, laakiin jawaab caawa ayay heshay Israa'iil. Israa'iil oo ku faanaysa iyo gantaalaha ay hayso oo noogu sheekeynaya Somali Cowboy.
Horta Yuhuudda sidoodaba saddex nooc oo difaaca cirka ayay qabaan, waxaa loo yaqaana air defense system. Mid wayba ku faanaanbo Iron Dome aa lahaa. Midka labaad sidoo kale waxay ugu yeeraan David Sling. Mid saddexaadna waxay ugu yeeraan Arrow. Marka saddexdan nooc oo difaaca cirka Yuhuudda ama Israel ay ku faanto, oo weliba maalmihii lasoo dhaafay gantaalkii ka soo dhaco dhankan iyo Xisbullah ee dhulka soo ridaayeen. Caawa Iiraan qorshe ay samaysa idin sheegaa. Caawa Iiraan waxay kusoo dhex dartay gantaalada 200 kor ku dhaafaya ee soo tuureen, waxay kusoo dhex qariyeen gantaalka cusub ee laga cabsado ee loo yaqaano Fatax. Gantaalka hore maqash ma maqash? Gantaalka Fataax waa gantaal Iiraan ee soo saartay 2023-dii, waa sanadkii hore leewaay. Waxaa loogu talagalay inuu jafo masaafo gaarayso ilaa 900 oo kilomitir, masaafo gaarayso inuu jafo ayaa loogu talagalay. Weliba waa hypersonic waay gantaalka noocan. Hypersonic micnihiis waxaa waaye shanqarta ayuu ka dheereeyaa.
Macnaha waa gantaal xooli ku socda. Marka Israa'iil waxyaabaha ay aadka ugu faanaan, dunida ugu faanaan, waxaa ka mid ah qaabka difaaca cirka oo gantaalkeena soo galo, hypersonic Ilaaha ka dhigo, waa qabanayna, waa soo dhigayna dhulka ay dhihi jireen mugta. Caawa afartoo ilaa shantoo gantaalkan Fataaxa ah ee Iiraan ay leedahay aa horta ka soo fakaday difaaca cirka ee Israa'iil. Waxay dukum daakum ka dhigeen, aa la sheegay, meelo militarigooda, militariga Israa'iil fadhi ay ku lahaayeen. Warar aan la hubin xitaa waxay sheegayaan diyaaradahan loo yaqaano F-35-ka in ay ku dul dhaceen, waa la sheegaya, laakiin wararkaas xaqiiqdooda aniga ma hayo. Adi almuhim, gantaaladan hypersoniga ee Fataax caawa soo jeexeen oo way kasoo gudbeen difaaca, nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, way kasoo gudbeen oo dhulkay kusoo dhaceen. Marka tan horta cashir ay u tahay Israa'iil iyo Maraykan. Waqti xaadirkan buuggooda iyo qalinkooda istuu saaray, waxbay qoranayaan sidee hubkan uga hortegi karnaa. Ilaan Israa'iil waxay u malaynaysay xitaa hypersonic hadduu hawada soo galo in la tegi karo oo lasoo dhigi karo dhulkaas ayuu qorshahooda ahay. Horta taas caawa waa war culus waay, maxaa yeelay bishii Abriil sanadkan duulaankan oo kale markuu dhacay ee hawada laga soo galay Israa'iil, ee Iiraan gantaalo fara badan soo riday, waxay u muuqdeen gantaaladii Iiraan ay soo riday dhammaantood, markii laga reebo hal miya saas camal, in dhulka lasoo wada dhigay. Laakiin caawa kastoo waa fakadeen oo dhulkaas Israa'iil ay sheegato maanta xoog ku haysato waa lagu habsaday.
Sidaa arkayseen, wuxuu ahaa ninkaas Soomaali Cabo oo noo micneynayay gantaalada hawada ay Iiraaniyiintu ku faanto magacyadooda, ilaa iyo saddex gantaal oo nooca hawada ilaaliya oo wixii lagu soo rido, maadaama ay Israa'iil ay dhibaato ku tahay Bariga Dhexe, ayaduna way sii tashatay, sababtoo ah dhibaatada iyo ficilada guracan ay sameynaysay ka warhaysaa. Marka waxay samaysay nidaamka difaaca cirka wax la dhaho oo wax kastoo lagu soo rido hawada uga hortagaya si shacabkooda iyo dalkooda inay nabad u ahaato, ay dal islaameedna u burburiyaan adduunyada. Intii annaga aan meel kale ku foorarna, ayagana waxayba xitaa kasii tashteen wixii lagu soo rido inay soo qabtaan ayagoo soo gaarin ay dhulka soo dhigaan. Laakiin caawa waa laga yaabsaday Israa'iil, ilaa iyo sodomeeyo gantaal gudaha waa u gudbeen, wayna ku dhaceen. Dad badan oo Israa'iiliyiin inuu dhaawac iyo dhimasho soo gaartayaanu u rajaynaynaa, maadaama aanaa dad islaama oo walaaleyna Falastiin meesha lagu dhibaateeya mar walbo aanan wax u qaban karin, mar walbana aan u duceyno caawa. Laakiin guushan oo kale markii Israa'iil ay Iiraaniyiintu ay gaaraan, Israa'iil lagu duqeeyo, waa inaan ku farxnaa, muuqaalkanna meel fog gaarsiinaa, like-na saartiin si uu videoga meel kastoo u gaaro oo qof kastoo islaama ugu farxo madaafiicdan ka gudbay nidaamka difaaca Israa'iil. Israa'iil way laaysay hadda hogaamiyayaashii laga baqaayay, sida Ismaaciil Haniye way dileen, Xasan Nasrullah oo muddo dhuunta u taagnaana ugu dambeyn way soo afjareen. Marka maalin walba kiskis ayay dadkii u cunooyiin, laakiin hadda caawo madaafiicdan waxay u tahay yaa Israa'iil jawaab cad, maadaama ay faduul weyn ay ku sameysay dowladda Israa'iil, dowladda Iiraan. Waana sugi doonaa jawaabta ka imaan doonta Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda war hor dhacaya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu sheegay in dunida oo dhan ay kusoo biirto inay cambaareeyaan weerarka wuxuushnimada caawa ay ku qaado, waa sida hadalka uu Biden u dhigay, ay ku qaadeen Iiraaniyiinta dalka Israa'iil. Laakiin markii ay Xasan Nasrullah dileen, Ismaaciil Haniya dileen, maalin walba dad masaakiina, caruur Falastiiniyiinta ay Qazo ku dilayaan, wax cambaareenayo iyo wax u baaqayo ma jirto. Marka gaalo dulmiga diyaaray iskula yihiin, wayna isku taageersan yihiin. Marka videogan like saar, haddii aa cusubtaana soo dhawo, subscribe ii dheh si aan 15,000 u gaaro oo wax yar nooga harsan, wax yar oo cagaha dhulka ku hayno waaye, wax weyn maaha. Caawa xataa gaarsiin kartiin. Hal maalina 100,000 la helaa, hal maalina 200,000 la heli karaa. Ma boqolaal waxba ma ahan, boqolaalaa ka harsan, waa buuxin kartiin. Dhalinyaro, gacanta saara channelka. Videotan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.